Ibraahimow, baraha bulshada waxaa ka muuqday 24kii saacadood ugu dambeeyey jabhad cusub oo nin la yidhaahdo ama isku magacaabay Qalbi Wareen wato. Sideed u aragtaa jabhadda, iyadoo welibana dowladdii Kulmiye xilligana aanay weli xilka wareejin, in durbaba lagu dhawaaqo jabhad noocaasiya?
Cabdishakuurow, waan arkayay anigu qudhaydu niman yidhi jabhaddana ku dhawaaqnay oo nin Qalbi Wareen la yidhahdo dhowr isagoo hadlayaan arkay uu horkacayo, waan arkayey. Laakiin lama odhan karo jabhad baa Habar Awal ku dhawaaqday ama muxaafidkii hore mucaaridka noqonaya ku dhawaaqay, lama odhan karo, because jabhadihii lagu dhawaaqayey waxay ahayn qaar lagu tashaday oo dan la mooday oo odayaasha cimaamadaha site ee xisbiga Waddani taageera ee magaca qabiilka sheegta, ee taageerayaasha qurbaha jooga ee dhaqaalaha soo bixiya, idaacadaha xisbiga Waddani dhammaan lagu wada socdo oo dan la mooday bay ahayn. Marka kuwan imika muuqda iyo kuwaasi waxay ku kala duwan yihiin, dee qaarna talay ku yimaadeen, kuwanna waxaan qabaa sababtay ku yimaadeen waxa weeyaan habeenkii dhoweyd ninkii gudoomi maxay ahaa ka mid ahaa golaha deegaanka hadalkiisii ayay ku yimaadeen, ama isagaaba sabab ahaa baan odhan karaa. Waa cadho ka dhalatay arrintaasaan odhan karaa, because haddii qaladku biniaadamka ka yimaada, dee biniaadam baa baynu nahay. Haddii qaladku xitaa raggaan kuu sheegaya ma ninkaan kuu sheegaya uu ka yimi, dee cid raaligelin ka bixisay oo magacii la sheeganaysa ama xisbigii la sheeganaysa may dhicin. Marka aamuska laftiisu wuxuu noqonayaa dee taageero. Waad arkaysayoo kooxda Caddo Gude Ceerigaabo oo xabadda ku socoto dadkii la laynaya bay lahaayeen haddii Alla kuu roon yahay baryayeen nabadda oo ilahay nabad baanu wadnaa, nabad baanu wadnaa, saa lagu soo jawaabaya nabad idinma hayno. Waxa haddii Alla kuu roon yahay nabadda looga baryayo meelaha aanay nabaddaba ogolayn, ee meelaha nabadda aanan loo kicinayo, ee kuwa kicinaya raalli uga raalli gelin waayayo, ee loogu wada socdo qaladka intaa leeg, dee waa su'aal isweydiin leh. Marka anigu waxaan qabaa jabhad ka timi Habar Awal ama muxaafidkii mucaaridka iminka noqonaya ma aha, waa mid ay sababeen nimanka Hargeysa ka dhex hanjabay ayagoo doorashadii ku guulaystay, barkoodna dee Jabuuti ay u yaaceen, ee durba ayagoo waxaa magaranaysaa dowladdiiba dee maxay dee loo tirinayo, dee falalka noocaasa ku kacaya ayaa sababay baan odhan karaa. Mana aha wax la iska rab dhigi karo oo ama jabhad la odhan karo Habar Walbaa samaystay ma aha, oo dee kuma raacsanin annagu in jabhadi samaysanto. Haddii jabhadi samaysmayso waa marka MOU-ga iyo jihadii Somaliland u socotay ictiraafka laga leexiyo, ee kuwii naga soo horjeedeen la dagaalamayey, ee aynu arkayna xilligii doorashada inay taageerayeen xisbiga Waddani, ay jala noqdaan, jala la noqdaan, ama ay fikirkoodii ku socdaan, ama fikirkii uu sheegayey wasiir fiqigii Walaweyne Jabuuti ka hadlayay ee uu lahaa kuwii horena isku kala fikir baanu nahay, kuwan dambena isku fikir baan in laga jawaabin. Marka taa lagu dhaqmo ayay xalaal tahay jabhaddu ama ay sax tahay in anaga qudhayd ku taageerana. Laakiin imika sax ma aha, manaha wax sii weyn oo la buunbuuniya baan leeyahay, waa wax ay sababtay raggii Hargeysa ka hanjabay.
Ibraahimow, adiga ayaa carabka ku dhuftay arrinta Ceeri Gaabo, xal ma loo helay mise weli halkii ayay taagan tahay?
Cabdishakuurow, arrinta Ceerigaabo fili maayo in xal loo helayaba imika, because sida aan loogu helayna dee waan sababeynaya. Horta arrinta Ceerigaabo mid ka duwan dagaalkii ka bilaabay Laascaanood maha, waa kii uun ee Qorlugud ka dhacayey, ee Oo ka dhacayey, ee Laascaanood ka dhacayey un weeyaan kan maxay dee Ceerigaabana waana dagaal siyaasiye, maha dagaal qabiil. In badanna waan kugu celceliyey kelmadda, dadkana waan ugu celceliyey. Sababta aanu u damayna waan kuu sheegaya. Waxaanu u dayn dagaalkan Laascaanood ka qarxay wuxuu ku bilaabmay oo qaraxiisu ahaa wax laga soo shaqeeyey buu ahaa, oo dadka ujeedii oo Somaliland ka soo horjeedaa un ay ka shaqeynayeen inay lugta ku qabtaan Somaliland, oo ay aaminsanaayeen haddii halkaa uu ka dhaco in ictiraafkan ay raadinayso Somaliland uu joogsan karo, gudaha dagaala ka dhici karaan, sidaa koonfuroo kale laga dhigi karo oo ciidamo shisheeye la keeni karo. Saasay ku fikrayeen. Ilaahayse kama dhigin oo siday doonayeen marnaba umay dhicin. Maantana wuxuu ku bilaabmayaa siyaasaddii laynagula dagaalamaya weli way taagantay. Dowladahan jaarka ee imika ah nagu hareeraysan qaarna heshiis baynu la galay, sida Itoobiya oo kalena, Itoobiya oo kale qabyo ah oo inuu dhammaystirma la filayey, Qaarna heshiiskaasay ka soo horjeedeenoo ay ka dagaalamayeen. Labadaa aragtiyooda iska soo horjeeda ayaa yaalla weli halkii. Labadiina dowladdan cusubi ama dowladdeena Somaliland ma wada qancin karto. Tii horena way ka badheedhayoo dee qaarna heshiis bay la gashay, qaarna dee way la dagaalamayeen. Tan cusubina dee sidoo kale bay noqonaysaa. Hadday laakiin isku daydo inay la wada saaxiib noqoto Jabuuti iyo Etoobiya, dee been bay nafteeda u sheegaysaa. Inay qaarna ka badheedho, qaarna wax la qabsato ayuunbaa saxa. Laakiin hadday istaa Jabuutina waad la saaxiibi kartaa, Itoobiyana waad la saaxiibi kartaa, maaya mashiyaakh ma soconayso. Waa laba mid u yeesho dowladda cusub: inay dariiqii jihadii ictiraafka u socday iyo Somaliland madax banaanideedii ka noqoto, oo wixii ay ku heshiiyeen markay mucaaradka ahaayeen ay lacagta kaga qaadanayeen ay ku wada socdeen dee ay runba ka dhigaan, oo meeshaa dhimatay ee aan lugaba ku taagnayn ee aan jirinba ee Xasan Sheekh joogo iyo Jabuuti taladeedii ay qaateen, oo ah Jabuutina danteedu inay tahay Somaliland oo madax banaanadeeda laga horjoogsado iyo dekadaheeda, oo sidaa danteeda ku jirto, iyo Xasan Sheekh oo haddii Alla kuu roon yahay isagoo lagaba ku taagnayn dee laynagu awrka laynagu xidhiidhiyo. Labada inay taa inay qaadato oo ay badheedho dowladda Cabdiraxmaan Ciro, iyo inay tii saxda ahayd ee socotay u badheedho oo ay ictiraafkii iyo magaranaysa jihadii Somaliland u socotay wanaagsanayd ee positiveka ahayd ee danta dalkeena ku jiray ay qaado. Labadaas bay isu garab yaalla. Labadaasna laba la isku doorsan karo ma aha, waa inay mid badheedha. Maxaa dhacaya haddii dowladda cusub ay qaado dariiqa ay marka hore kula socotay mucaaradka ahayd wixii ka soo horjeeda Somaliland ama anti Somaliland ay dariiqa qaado? Iyana way jabaysaa, dowladdeedu ma shaqayn doonto. Somaliland cidlay dhigtay, Somaliland way ka dagaalami doontaa. Waxaa la dagaalami doonaa dowladdii Etoobiya oo xoog weyn gobolka ku leh oo Maraykanka gobolka ah, iyo aqlabiyaddii shacabka Somaliland, mid doortay iyo mid aan dooranba, ayaa ka hor iman doona. Haddii ay dariiqii hore saxda ahaa qaadana, Jabuuti iyo Xasan Sheekh waxay samayn karaanuun inay reer Laascaanood inu idhaahdaan waxbaanu siinaa, lacagta qaato oo la dagaalama nimanka. Dagaalkaasina mid weyn maaha, saaxiib ka weyn oo Etoobiya la baynu u leenahay hadday iyagu Jabuuti Xasan Sheekh haystaan, oo markaa waxaaba dhici karta inay soo degdegto Laascaanood qabsashadeeda iyo Buuhoodle, ayagoo Ceergaabi hadal hayaan. Marka arrimahaas isu garab yaalla. Cabdiraxmaan waxaa laga sheegaya wararka ka imanaya, iyadoo dee isagu si official aanu sheegin weli, inuu dariiqii saxda ahaa ama jihadii Somaliland u socotay MOU-ga iyo madax banaanida uu marayo oo uu arrintaa dhamaynaya laga sheegayaa. Inay xidhiidheen Etoobiya oo maxayday uu ka haysto casuumad prime ministerka Etoobiya ayaa la sheegayaa. Dee waxaa la yidhaha iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma sheegana. Dowladda Jabuutina arrintaa way og tahay, dowladda yare Xasan Sheekh ee caantiinkiina way og tahay. Maadaama waxaasoo dhan og yihiin, ayaguna tallaabaday qaadi karaan waxa weeyaanuun inay xudhexudheeyaan Ceerigaabo iyo meelahaasoo ay qoladii huwanta xoogay lacag u diraan ay soo kiciyaan oo ay yar ruxaan. Waa intay samayn karaan, waa intaa. Marka qaasab taasi way dhacaysaa. Marka waa la filayaa inuu arrinta Ceerigaabo ama dhinacan dagaalkii Laascaanood ka bilaabmay aanu istaagin oo laynagu bilaabo. Natiijada wax ka soo bixi doontana anigu maxay day guuldarro ka fili maayo, guul baan ka filaya, because waa laynaga gardaran yahay. Haddii Alla kugu rooyay, inaguna dee weli xoog maynaan isticmaalinaya, awood baan qabaayo, dhinac baynu dee iska ilaalinayna. Marka dagaalkaasi mid qabiil maahe, waa mid siyaasadoo laynagu wado. Wuu dhacaya, waana filaya. Odhan maayo maalin heblu dhacayaa, laakiin waan filaya.
Ibraahimow, magaalada Ceeri Gaabo odayaal ayaa waanwaan nabadeed ka waday, kuwaasi miyay nabaddii kala quusteen labada dhinac?
Cabdishakuura, way jirtay waanwaanta iyo odayaasha iyo arrintaa laga odayeeyey, laakiin haddii dadku marka horeba fahamka waxaan ise u dhacayaan uu ka qaldamo, xalkeeduna wuu adkaanaya, mana helayaan dariiqii lagu xalinaya. Waxa dadkeennu ilaa imika waxaad moodaa inay u haystaan in laba beelood oo walaalo ah oo wada degan Ceerigaabo ama gobolka Sool ama Buuhoodle ay isku dhaceen, oo laga dhigayo Isaaqa Ceerigaabo jooga matalan oo kale ee Habar Jeclo Bari iyo Habar Yunis Bariba leh iyo maxay day Hartiga joogaan isku dhaceen arrintu maaha, nabad bay ku wada joogeen. Waa xaalad dee la keenay dagaalkii Ascado lagu soo xawilay maaha mid deegaan iyo ood iyo daaq iyo waxaa ku dhacay maaha, khilaaf noocaas maaha. Dagaalkuna waa kaa siyaasigan kuu sheegay guud ahaan. Marka haddii dagaalkii siyaasiga ahaa loo qaato inuu ka dhexeeyo Hartiye Isaaq ama Habar Jeclayo Dhulbahantay, kolba sidii loo dhigayo, de waxa weeyaan ma dhammaanayo oo waxa weeyaan cudurka kaa gala maxaa dameer, cudurka kaa gala fardaam yahay, haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo weeyaan. De waa iyada oo madaxu ku xanuunayo haddaad kiniinkii ma garanaysaa iska cunto maxay day cidiyaha, dee ma gaadhaysid dawadii naadeer. Mashaakilkuna waa kaa. Ogaalkay waxaa laga sheegay kooxdii Caddo Guday oo dhowr goor ka hadashay miidiyahoo walaalayaal nabad baana wadnaada haysay in oo marka horena daai mucaaradka ahaayeen qoladan wada socdayba in ma garanaysaa ay isku dayeen inay maalintii dhaweyto wixii ka dhacay maxay day Ceerigaabo ay mag bay qaadeen baa sida laga sheego, magtaasaanu siinaynaa, waynu wada hadlaynaa, arrin noocaas la tegeen meesha. Waxaa laga sheegay magtii qoladii Warsangelina inay qaadatay oo jira anagu qaadanay oo dee waanu iska qaadanay magtii iyo nabaddaa wadeenba, oo ayagu dee dagaalkaa inay qabyaaladu ku raacaan oo dee u hiiliyaan Dhulbahante mooyaane, dee marka hore meeshoodu dagaalku kamuu dhicin, xagga kalu ka dhacay. Qoladii Dhulbahante se way diiday, anagu qaadan mayna dagaal baan idin haynaa, nabadda idinma hayno, xabad baan idin haynaa bay dhahdeen. Marka intaan ogey waa intaa. Maalintii horena nimankii dagaalka meesha ka riday ee la qabqabtay ee soo dagaal tagay barkoodna Laascaanoodba ka soo dagaalamay sida laga sheegay, iyadoo la doonayo in ma garanaysaa dee kaadi badana waa lagu galbadiya ku socdaan oo marka horeba qalad ahayd nin dagaalamayo dagaalku soo diyaargaroobay hubkiisii iyo isagaba intaad qabatay inaad sii daysa haddana ay qalad baa haydo. Kuwa imika Somaliland laga haystay, Laascaanood lagu haystay iyo kuwan imika halkan lagu qabtay, wax alla wax faraq oo dhexeeya ma jiraan. Nin dagaalamayo la qabtay in hubkii iyo ayagiiba la celiyey, haddana kibir laga sii qaaday. Marka weli waxay gowda ku hayaan meel magaranaysaa aan sax ahayn. Dagaalkana waa dagaal siyaasiya. Ogaalkeena nimankaa lahaa wax baanu dhammaynaynaa, dee magtiina waa lagu diiday oo anigaa kuu sheegay. Dagaalkana uu dhici doonaayo meelo badan ku ekaan maayo, maxay day meesha lagu dhaha Ceerigaabo meelo badan ka dhici doonaa. Waxaan kuu sheegayaa oo kale ninka la yidhaahdo maxay day Fardhiye baryahanba reer Buuhoodluu la shirayey. Waxaa ka socda halkaa diyaargarow badan oo weyn oo lagu diyaargaroobaya dagaal, waana diyaar reer maxay day haddii Alla kuu roon yahay Buuhoodle ciidamo badan baa la isugu keenay meesha, diyaargarow badan baa ka socda. Maantaan la hadlayay dadka noo jooga, haddii Alla kuu roon diyaargarowgaasi wuxuu sheegayaa dagaal in loo diyaargaroobo oo dadkeenuna ay u diyaargaroobaan. Dagaalkaasi maaha Ceerigaabo qura, waa mid loogu talagalay waddada Oog, Ceerigaabo iyo dhinaca Qorlugudba. Marka waxaan leeyahay yaan laydin hoosaasinin nimankaa guddiyada sheeganaya ee dowladdii iyo siyaasaddii dagaalka ee dowladaha ka dhexaysay dhex cararaya. Waxaan leeyahay idin hoosaasin, hadday qaar Habar Jeclo sheeganaya yihiin iyo hadday qaar Garxajis sheeganayaba yihiin, ayagu way la hadhadlaan nimanka qaarkood, laakiin ya idinla goyn, yaana idin hoosaasinin. Nimankaasi waa diyaar garoobayaan, dagaalana way soo wadaan, ha loo diyaar garoobo oo ha la sugo oo fa loo feejignaado ayaan leeyahay. Yaan nimankaasi mar labaad idin dagin. Dowladda cusubna waxaan leeyahay war waddankii idinkaa dee maxay dhowaan la wareegayo oo ayaaba idin hadhay, nimankaa guddiyada ah iyo odayaasha ah siday dee awal way badheerayeen oo kula socoteen wixii ay wadeene, maanta yaanay mar labaad idin dagin baan leeyahay, yaanay idin dagin oo arrinta dowladaha khuseysa iyo siyaasadda dowladaha khuseysa iyo difaaca dalka dowladaha khuseeya yaanay dhex cararin nimankaa odayaasha baan leeyahay. Waxay idin yeelaan mooya, idin tarayaan ma jirto, inay hoosaasiyaan mooyaane.
Ibraahimow, dhowaan waxaa la filayaa xilwareejintii iyo dhaartii madaxweynaha cusub, waxaana la sheegayaa in Itoobiya iyo Jabuuti labaduba ay wafdiyo culus u soo dirayaan. Sidee kula muuqataa arrintaasi?
Cabdishakuurow, waa runtaa, ogaalkii dhowaan bay dee dhacaysaa dhaartii iyo xil wareejintii. Sidaad sheegtayna waan filayaa in Jabuuti iyo Itoobiyaba wufuud cusub culus ka iman doonto oo ka qayb geli doonto dhaarta iyo xil wareejinta dowladda ama madaxweynaha cusub baan ujeedaa aan idhahdee. La yaabna ma laha in labada dhanba ay wufuudi ka timaado, laakiin muhiimku waxa weeyaan inaynu kala ogaano labada dhanba waxay naga dhexeeya iyo halka arrinteennu marayso dal ahaan iyo dowlad ahaanba. Diblomaasiyaddu maaha sida ay u fikirayaan dadka dee suuqa jooga ama makhaayadaha jooga. Diblomaasiyaddu waxa weeyaan iyada oo dalalka ay xurguftu idinka dhexayso ama tartanku idinka dhexeeyo ama wax idinka dhexeeyaan la og yahay halka idiin marayso, ayaa haddana safaaraduhu idiin shaqaynayaan oo dee lasu wufuuddu isu imanaysaa. Falastiin iyo Yuhuudda maalin walba isu yimaada, qaar dagaala ka dhex socdaan baa isu yimaada. Innaga weli iyada oo Jabuuti arrinteenu aanay wanaagsanayn oo iyadu aynala dagaalanto, innagu aynan la dagaalamin, jabhada soo casuuntay oo ay tidhi ma socon kartaan, cid lama heshiin kartaan, baddiinna maxay cid kama karayn kartaan, iyadoo xeebtaa yaree dee innaga aynu shanta goor ama 10-ka goor ku labalaabayna ay isu keentay 10 dowladood oo ka karaysay dhulkeeda, inay innaga inoo hungurooto, isku daydo inay innagana maamuso si ay danteeda inagu gaadho. Dee innagaa laynaga arkay baan leeyahay, waana gardarro. Waxay tidhi haddaa idinku madaxa la baxdaan oo dekadiina dekad caalamiga ka dhigtaan oo Itoobiya maxay la macaamishaan oo heshiisya la gashaan, dee anaa meesha ka baxayo oo leewaayaya oo dhimanaya. Mana dhimanayse, waa inagu filaan lahayd labadeennaba oo haddii sida fiican u fikirto. Marka halka inooma taagna Itoobiya iyo Jabuuti isku meel inooma taagna. Midna waa taa in la dagaalamaysa jabhadaha soo casuumaysa ee dagaalka inagula jirta, midna waa taa dee wax inaga dhexeeyaan, maxay waxa caadigeena dhex mara ee dhaqaalaha iyo dee ma garanaysaa iyo dee ay muuqato oo maalin walba cidda waxayna dhex maraan ee ay waxa wanaagsan ina dhex maraan ee dhaqaalaheenu isku xidhan yihiin aanan kala maarmi karin waa Itoobiya. Jabuuti hadday 1000 sannadood halkaa imika xeebtaa yare ee xuduudda ay leenahay xidhato ama aynu kala xidhnaano, wax allo waxaynu dareemaynoo dhibaatay ma jirto. Haddii laakiin Itoobiya xidhiidhku inoo kala go'o, mushaharkeena laga dareemaya, dowladnimadeena laga dareemaya, dhaqaalaheena laga dareemaya, guri walba oo Somaliland waa laga dareemaya. Marka laba la isku doorsado ma aha. Haddii ay Itoobiya oo baawarkii ama quwaddii maxay gobolka ah oo Soomaaliyadana iyo Xasan Sheekh noo hunguranaya aan lugaaba ku taagnayn 60% dalkeeda xukunta, dalkiisa xukunta, haddii ay naga hor timaadana waxa weeyaan dee waynu dareemaynaa iyana. Marka laba isu keen yaalla maaha. Diblomaasiyadduna maaha iman maysiyo carra soo deg oo dee labadii haddii xafiis aynu isweydaarsanin Jabuuti labadiba way shaqaynayaan, walow diblomaasiyiintii ugu sarreysay ay nin walba dalkiisa joogo, haddana xafiisyada way shaqeynayaan, fiisi way bixiyaan oo sidii bay u shaqaynayaan. Marka diblomaasiyadda waa caadi inay yimaadaan, laakiin nin waliba halkuu inoo joojiyey iyo halkuu inoo joogto in la garto weeyaan muhiimiyaddu. Dardaarankayguna waxa weeyaan in aan labadaa layska rab dhigin oo laysku doorsan. Kuwa u tegey ee noo macaanayn iyo laxbana walaalaynaynaana waxba walaalayn maayaane, waa niman taariikhdu qori doonto oo wax yaroo faraguudkooda siistay dalkoodii oo haddii Alle ku rey magac xumadaa raacdeen aanay weligood ka hadhayn weeyaan. Marka carruur ma nihin looga sheekaynayo diin iyo dacwo oo ay ma garanaysaa Cali Xaamud iyo maxay Maxamed Ayuu kan yare ooyaaye iyo Cabdilaahi Akusi ay u sheegi karaan wax dee ayagu ay ma garanaysaa dee ay ma garanaysaa yar ay ku qanacsan yihiin, innaga inooma qurxin karaan. Marka laba inoo gudboon maaha. Dowladda cusubna waxaan kula dardaarmayaa inay ka bareedha danta dalkeeda iyo qancinta shacabkeeda, mid doortay iyo midaan dooranba, aqlabiyadda ee ka dhur sugaya madax banaanida iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland maanta banaanka u yaalla. Cabdiraxmaan Tuur baynu ogeeno barigii lagu wareejiyey, haddii Alla kuu roon yahay, chairmanka maxay leeyahay SNM, muddo yaroo kooban ka bacdi ee dalkiiba la qabsaday. Maantana Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay sallaxanta wixii raggii hore sallaxeen ayaa u sallaxan, oo xaggii Maraykankana way ka sallaxantay, xaggan Itoobiyana way ka sallaxantay. Hadduu maanta dariiqayo waxaa raggii hore soo bisleeyeen isaguna qaado, waxay qoladeedii faanka jecleed ku faani doonto muddo badan ayaa meeshaa noo yaalla. Baan leeyahay haddii Ilaahay garansiiyo, waxaan leeyahay Ilaahay waan u ducaynay, Ilaahay garansiiye. Bannaankay maanta u taallaa maxay dahay macaashkii dalka iyo magaciiba Somaliland tan aqlabiyaddeedu doonayso ictiraafka iyo madax bannaanidana way kasban doonaan.
Haddii laakiin dariiqa ay ka leexdaan, Ilaahay kama leexiye, waxay meel xun bay isdhigayaan, dowlad sii jirtana noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha garansiiyo, laba arrin oo la isku doorsado ama la isgarab wadi karo ma aha.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, guud ahaanba dowladda cusub iyo muxaafidkaagii hore ee hadda noqday mucaaridka, maxaad kula talinaysaa labada dhanba?
Cabdishakuurow, labada dhinacee aad sheegtay oo ah madaxweynaha dowladda cusub iyo taageerayaashiisa, mucaaridka hore ahaa ee iminka muxaafidka noqonaya iyo muxaafidka iyaga hore iminka mucaaridka noqonaya, labadaba taladan siinaya waxa weeyaan, mucaaridkii hore ee muxaafidka noqday waxaan leeyahay: war idinkoo 7dii sannadood waxaa gasheen duuban yihiin oo maanta wax kasta oo aad ka hadashaan laidinsoo hordhigay waxaa ku hadashayna hore, hadday tahay madaxdiinna ilaa madaxweynaha cusub ugu sarreeyo, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay hogaamiye dhaqameedka, meel wax wanaagsani 7da sannadood idin yaalla ma jirto. Madaxweynaha maanta gobonnimada sameeyey ee idinka qudhiin u qaadan la'diin waxan uu sameeyey ee daraada ugu dambeysay, haddii Alla kuu rooye, la hadlayey shacabkiisa iyo taageerayaasha muxaafidkii hore ee mucaaridka noqonayay ee dejinayey, ee iyadoo doorashada dhacday aan hoos u ognahay haddana waxaad ogtay sameeyey, ee odaynimada sameeyey, ee maanta taariikhda cusub dhigay, idinku aad liqi kar laadiin ama u qaadan kar laadiin. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, wixii hore ee aad samayseen idinkoo kursigii ku fuulay oo maanta maxayday dee dhaartii inuu idin harsantay la wareegidii, haddana waxaad samaynaysaan qaladaad badan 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 oo dadka kicinaya. Isuma haysataan weli muxaafid ee waxaa ka miisaysaan halkii hore. Dee inay ragga qaarkii doonayaan madaxweynahan cusub inay dadka ka hor keenaan oo ay sidaa tahay ayaan anigu qabaa. Waayo nimanka iyadoon la dhaarin Jabuuti waxaad ogtahay ka lahaa ee safarada ugu baxay ee taariikhdii naga dhexaysa Jabuuti ka been sheegaya ee ka dhigaya inuu Muuse Bixi maxay dagaal dhex maraya Ismaaciil Cumar Geelle, dee waa niman been sheegaya, ummaddana kicinaya. Manay garan waayin waxay la tahay waxaa jira ayanu garanayna dadku wada garanayaane. Waa niman Cabdiraxmaan dadkeena ka hor keenaan doonayin baan u qaatay kuwa Jabuuti tegay. Waa qodob. Kuwa kale Hargeysa ka dhexan jabayey ee maanta sababay iyaguna inay jabhada samaystaan ama niman jabhada ku dhawaaqay dee aynu arkaynay, kuwaasina inay Cabdiraxmaan dadka ka hor keenayaan baanu arkaa oo aanay magaranaysa wanaag wadin ee ay ujeeddo ka leeyihiin sidii dadka loo kicin lahaa ee Cabdiraxmaan looga horkeeni lahaa. Labadaa qoloba anu qaar dadka ka horkeenayaan leeyahay ayaan u arkaa dowladda cusub dadka horkeenaya oo xaalad la abuurayo dhinacii guulaystay weliba inay xaalad abuurayaan baan u arkaya. Waxaan leeyahay war ha laga daayo oo yaan laga aamusin, ha laga hadlo. Raggii maalin walba warbaahinta taagnaa ee arrinta yare minor issue-ga ah ee dowladda hoose ee magaranaysa aan weyneynba magaranaysa maalin walba ka soo jawaabaya, ha ka jawaabaan taa oo ummadda ha ka raaligeliyaan oo ayagu dadka ha dejiyaan. Waa kuwa markay ka la hadlayaan reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood iyo huwanta la hadlayaanba baryootamaya ee aad tabliiqiyiinta moodee baryootamaya, dee tanna ha ka hadlaan. Maxay jirka isu gelinaya? Haddii qaladkii oo la arkayo dadkii oo la kicinaya intaad aamusto aad jirka isgeliso, dee waad la mid baa tahay kii wax kicinayay baan leeyahay. Kooxdii Cadda Guda iyo maalin walba hadli jirtee magaca reeraha iyagoo ku hadli jirtay iyagoo xisbiga kamay hadlaan arrintan. Maalin walbana mid aan looga garaabayn bay ka hadlaan ka baryootamaan. Waxaan leeyahay kuwa ha ka hadlaan oo qaladka yimaada ayagu ha saxaan oo dadka ha dejiyaan oo inay guulaysteen ha isu arkaan baan leeyahay. Iyadoo waxaynu ogeyn duuban yihiin, haddii tana lagu daro maanta dee waa ayaan darro kaloo waa la isku dhacaya markaa oo dadku waa adigoo kale oo malaa'ig maaha. Qoladan waxaan leeyahay isu arkayna kursigii ku guulaysateen oo dejin laydinka baahan yihiin ummaddeena midaysaan. Waxaana lahaydeen waa walaaleeye, waa kan kale, inagoo habeenna aydan waxba walaalayn kala kaxaynayseen. Maanta laydinka baahan yahay kuwa dhinaciina loo tirinaya safarada galaya Jabuuti iyo ee dadka kicinayana dee ummadda ka qabtaa ku daawananay baan leeyahay. Waa qodob. Qoladan kalena waxaan leeyahay ee mucaaradka imika noqotay muxaafidkii hore, war aniguna waa idinla hadalnay, madaxweynuhuna waa idinla hadlay. Siday ku qurux badan tahay sharafteeda ku jirtana waa garanaysaanoo anana waa garanaa, waa idiin sheegnay. Waxa weeyaan inaynu ninkaa madaxweynaha loo dooranayo cusubi inagoo og wixii la geystay iyo wixii 7dii sannadood la sameeyey aynoo duban inaynu hayno, haddana jihadu u dhaqaaqo uun Aynu ka dhursugno oo haddii ninkaasi jihadii madax bannaanida Somaliland ee saxda ahayd ugu dhaqaaqana, aynu support garayno oo aynaan sidooda xaasidiin noqono. Aynu support garayno, aynu ku hambalyeyno, aynu garab istaagno cadowgeenna inagu xeerana kale aynoo muuqday badani ayaan leeyahay. Maxaafidka hore macaaridka noqday, haddii dariiqa uu ka leexdana oo uu la jalo noqdo in Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo Xasan Sheekhna, markaasay jabhaddu xalaal inoo tahay, markaasay ka hortagu xalaal inoo yahay, markaasaynu ka hor imanayna oo aynu Itoobiya dabada gelinaa weliba haddii taasi dhacdo maanta. Laakiin waxay nala gudboon inaynu daawanno sidii taladii madaxweynaheenu sheegana aynu qaadano oo 100-kaa cisho, 100 cisho la isla gaari maayo, ka horowba ama uu noqonaya labada dhinac midune aynu ka sugno labada dhinac kuu noqonayo, ka dhursugno madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa ayaa inala gudboon. Waxaan kale ee magaranaysa dowladdan hoose iyo maayarkan xisaabi laleeyahay, waxani waa iska waa arrin fudud oo iska loo kalo oo dee issue weyn maaha ayaan u arkaa anigu. Waxay ku siman tahay un isagoo ummaddiisa la hadlo oo ayay ku siman tahay, magaranaysa. Haddii laysku dayo in isagana qabyaal lagu difaaco, way uga sii daraysaa, way sii shidaysaa. Ka daaya baan leeyahay oo qabyaalada ku difaaca ka daaya qolada muxaafidka amaan leeyahay. Qoladan kalena waxaan leeyahay maayarka yaan la shaksi weerarin oon la aflagaadaynin oo la nasabcaayine, ma garanaysaa, xadaaradda, ma garanaysaa, la xisaabtanta anu dhibba uma arko ee yaan halkaa la dhaafinin iyadana ayaan leeyahay. Meel ka fog iyo jabhado aan loo dhaafinin, hayna ceebeynina. Cadow badan baa inagu xeeran dalkeenna. Sidii aynu uga madhadhalin lahayn jihadu u socdo ayaa guul inoo wadaa dhammaantiin. Ficiltanka hoose haddaan la isdhaamin, dee ma garanaysaa, isku mid iskulaas bay noqonaynaa. Waxaan leeyahay wax badan oo la sameeyey 7-dii sano waa ognahay, haddana aan liqno ilaa layna kalifana iyaynaan heerkaa gaarin baan leeyahay qolada cusub. Dowladda Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, durba waxaan ogahay in Xamar iyo Jabuutiba laga ammaanayo kuwii Somaliland godka hore ugu riday ee siyaasiyiinta sheeganayey ee Axmed Siilaanyo khiyaameeyey ee haddii Alla kuu roonyahay Xamar hoos ula hadli jiray ee meeqaamada sare sheegi jiray. Iska jir baan leeyahay Cabdiraxmaanow, dowladdaada yaan dowlad kale laga hoos samaysan. Raggii shaqadaa yaqaanay ee hore aynu soo marnay in dowladaha dowlado kale ka dhex samaystaan way joogaan, waanay ammaanayaan. Xamar waa laga ammaanaya iyo maxay dee Jabuutiba. Kuwaa iska jir baan leeyahay. Talada yaan lagula yeelan qalad iyo saxba. Waxaa lagala xisaabtamaya maanta Cabdiraxmaanow, adigaa lagala xisaabtamaya iyo qoladii magaca Garxajis ku ololeynaysa ilaad kursigaa 30 sano naga maqan. Idinkaa sax iyo qaladba taarikhda idin gelaysa. Nin kale u geli mayso, nin ku taageeray iyo mid kula socda midna u geli mayso. Talada sax iyo khalad ba idinku yeesha. Dowladdiina inaan dowlad laga dhex samaysanin baan leeyahay. Kuwii ummadda hore godadka ugu ridayna kambanida ka dhiganina ee laga boodayey ee Xamar daacadda oo ah dilaalinta ahee idina idin faasaxaya, inagana na faasaxaye, lacagta un garanaya. Iska ilaaliya kuwaana, waa garanaysaan. Anigu hebel iyo hebel idin odhan maayo, waa la wada garanaya. Taladeedu intaasa kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.